Ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabbo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idin barakeeyo. Aabbo, waxaad haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Waxaanoo ku jecel lahay sidaan u jeceshaa waan ku jecel lahay aniga iyo wiilashaydu. Beydkii Ilahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbalo, aamiin. Isha cadowga, xaasidka iyo nacabkana Allah ina hore u mariyo. Bil cibaado, beydkii Ilaahay baan dhex joognaa. Sidaad noogu guutatay Allah kuu guuleeyo, macaan.
Sheekadan oo shiishadda iyo waxaani ma wax lagugu qasbay ahaayeen, ma waxaad jilaysay ahaayeen, mise wax runahay ahaayeen samaynaysa? Taas waa inay questionkii.
Kay habeen dambe ma soo gelaya, marka haddan si fiican uga sheekeynaya.
Maya, waa soo gelaya. Sugsiga kaa khasaaray, sugsi marka haya habeen daba dhiga marka jooji. Habeenkaaga yaan kaa xumaynin. Okay, waa ixtiraamaysaa.
Maasha Allah.
Ilmahaaga iyo ninka ku qabay inaad ka hasho muhiim ma taas, waxaas muhiim ma ah taas.
Horta Daahiro, mid baan kuu sheegaya. Bal anigii Soomaali Maxamed gartayada caawa qaad. Aniga wiil baan guursaday. Wiilkaan guursaday social media joogaa. Wiilkaas anigu anoon fanaanad ahayn oon caan ahayn buu caan ahaa oo social media joogay. 2014-kii buu guursaday. Xidigaha Geeska dadkii ugu saameynta badnaa buu ku jiray wiilkaasi. Weligii iyo allihii arooskiisa lama arag, meherkiisa lama arag, aroos muu dhigan, noloshiisu private bay u ahayd. Bal anigu noloshaa waxaan kaga soocanahay, hadda isagaa iga caansan yaa, noloshaas anigu waxaan kaga soocanay Soomaali Maxamed iga rabto ee markaan qof isqabsanaba laygu odhanayo haa ilmaheeda waa ka. Bal aniga waxaad ii keentaan meesha Nimcaan oo arooskiisii la joogo oo leeyahay maanta arooskii Nimcaan baa laga fumay, meherkii Nimcaan baa la fadhiyaa. Qof kastaaba nolosha choice buu leeyahay, walaalo. Qof kastaaba noloshiisa isagaa doorbida inuu private ka dhigto. Waxaan noloshu waa heshiis. Aniga waxaan maalin kasta cunugayga loo gaadhayo ee qofkaan is afqabanaaba ilmahayga u dhaafayo, aniga aabahay baa dhalay. Anigu weliba, Dairo, inaad garanaysa in kalema garanaya, waad ogtahay, aniga suldaan baa i dhalay, ina suldaan baan anigu ahay. Inan marka la doonanayana dee aabaheed baa nool oo laga doontaa. Aniga aabahay baa nool, adeeraday baa nool, walaalahayabaa 20 jir ah. Yacnihii maanta haddaan isleeyahay cid qanci, faamiligaygaan qancin karaa oo raali gelin karaa. Miidyaha noloshayda taalaana waa ii private. Hadda bal cidii qabta miyaad ogtihiin? Gurigaan jooga miyaad ogtihiin? Waxaan mar dhaweed cunay miyaad ogtihiin? Noloshaan ku noolay miyaad ogtihiin? Waa maya. Halkaas umaan imika idin hor fadhiya. Waxay igu haystaan dadkaasi haddii jaanis yar xiis lagu raacaba. Inantaa iminkan magaceeda carabdhaabayay waxa weeyaan, waxay lahayd anaa la hadlay saan weeye. Ilmo yaro saqiira oo aan gu gaadhin ayaa mid kastoo maanta i gaari weyday, mid kastoo maanta waxba aniga iska kay odhan karila, cunugaygay ku marmarsiyoonaysaa.
Ayaan waxa wey u soo fariisatay shirka, heesuu kusoo qaaday, tan baaba taydii buu yiri, mid kale maba haystaba. Dhagahadal Facebook oo dhan wuu ku sharxanay, maxaan dhahay, Nimcaan Snaabka usoo raacay, wax walba usoo raacday, way la socotay, u qoslaysay, iyadaana keentay. Dee waxa weeye baasaboor lagama ceshan karo ninka, already waa baasaboorkiisa wuu haystaaye. Laakiin calaayi xaal aniga ilmaheeda u naxsanahay, waxaan rabay inay hoos u dhamayso oo tiraad cunuga noo soo dir.
Nabsiga gabadha Soomaaliyeed uu ka galay
Nabsiga wuu Ilaahay baa siiyey, saakuu helay maanta.
Marka hadda wuu is adkeyn karaa, asagu waa dagaalami karaa, ugaasoo kale way difaaci kartaa, laakiin
Gashay dee Duqbilow masaana u maleeyay weera ma maqashay?
Odayga koolaa soo galaa u maleeyay.
Haa, ugaaso fiiri, ugaaso muudka galya, muudkaaga ha kasoo bixi, mikrofoonka markaa ku siiyo qaado.
Waan kuu sheegay inaad muud ku jirtay, muudka kasoo bax baan ku lahaa.
Ama telefoona isoo gala, fiiri. Adigu wax difaaci kara, haddana waxaan rabnaa inaad tala bixisid. Kamaal iyo Duqbilow iyo Macalin iyo SK iyo dhalinyarada hoos joogto ay ku riyoonayso ama berri in la gaada ay dhici karto, ayagoo xaasas leh, qooq intuu kor dhaco, macnaha awlaad dhaleen.
Inay fududaadaan oy go'aan qaldan qaataan. Ilaan go'aan hadda Nimcaan go'aan qaldan buu qaatay. Gabadha uu qabo waxba kamuusa weyn, gabadha uu qabo naagnimo kamuusa weyn, gabadha ilmaha u dhashay naagnimo kamuusa weyn, laakiin tala khaldan buu qaatay. Laakiin taladaa khaldan markuu qaadanahayay, waxaa la rabay inuu xisaabiyo inuu yahay fanaan Soomaaliyeed. Waxaa la rabay in uu magaranaysaayee niyaddiisa geliyo in awlaad uu dhalay. Waxaa la rabay inuu niyaddiisa geliyo in bulshada stageka kor uu u saaran yahay. Hadduu wax biiq liiq iyo wax dhacahayaanna, gurigaas nalalka guduudan laga shido iyo albaabka laga soo hoos laga soo xirta. Kabaal mud soo baxdaa ku siinaya ku soco.
Hal mar qof iga hormari, waxbaa inta ka qaadanaya.
Haye, waa mahadsan.
SK iyo qofkii.
Haye, SK, SK, haye, mud soo bax.
Hal noq aniga cunug baa xirxirayahay.
Haye, noo degta marka. Waa yahay, maxaad meesha u sasaarantihiin?
Mamaya Hadlayahay, give me 5 minutes.
Hoos aada. Haye, hoos dega marka, imaada hadhowdi marka soo noqdo idinkoo maas macal. Haye, ka soo bax mud, ku soco.
Horta waa wax aad iyo aad u xun waaye wiilkaas markuu iskuulka tago ilmaha
Booska buuxinaya. Haye Nasra, adigana waa ii dayn kartaa garad, dad badanaa gacanta u taagan tahay, ku soco.
Ah, aniga daji daji Duqbulo waa kuwa hadha waa soo gudagaya hadduu lahayn daji.
Haye.
I'm driving.
Duqbilow.
Haye, ku soco macalin.
Duqbilow da fiiri, dareenkiisa bisuu ka fikiray, cunugiisa iyo gabadha masaakiinta uu qabay iyo gabadha kale
200 oo qof ay gacanta u saaran tahay meeshii bay iska fafadhiyaan. Waxay rabaan inay dhahaan wa AI iyo waxaa loo joogay. War talaan rabnaa annagu, madax baa laga yaabaa inay isku socdaan.
Horta waxaa la yaab leh gabadha uu qabay oo ayaan gabar fiican ah, Ilaahay ha u booqdayo, gabar Soomaaliyeed waay, aadaab badan waay, sharaf leh. Laakiin markaa fanaan guursatid oo yaqaano sida nalalka oo hataa nalalka inuu iska dansaday oo ahayd no mugdigiisana wax ku daliiqay ahayd oo codkayga maxaa iftiinkaani ku tusay, maxaa kaloo rabtaa, waxaan hore oo aragtay inuu dhahay ahayd, ma garatay? Meeshiisa uu ka qaylay taleefankiisa hadduu rabo inuu ka qaylay, waqti uu naga qaaday, waqti Allah ka qaaday, ma garat? Gabadhiisana waxaa waaye sirriteeda u
May gabadhu horta dhib maysa sameynne. Gabadhu waa marwo, jacayl
Ay, waa marwo.
Wada hadlaysa hadday aragto waxay u malaynaysaa in ayada la xamanayo mugta.
Of course,
Ilmihii uu dhalay damage baa u imaanayo. Iskuulka markay tagaan waxaa la leeyahay waxa kuwan aabbihii waa fanaan, laakiin wuu qaawan yahay, mudhi gacan Telegramka ku dhex jiraa sawir carruurta yararka ah jinsi maa la kuwan hadda computer alpha maa la kuwan computer ku dhex dhashay.
Gen Z, Gen Z-ga dhan, Gen Z.
Jinsiga waa computer socda, soo ma ogid?
Computer socda horey ka helaya.
Wallahi been maa, waa computer socda.
Kuwa waaweyn waa kuwa ka yara magac kale leeyahay, kuwa ka yara ilmaha galayaan. Laakiin fiiri habarta gabadhaas kale xitaa oo cunuga uu dhalay, cunuga waxaa lahaa cunugii oo adigan ha hooyada aabbaha ay qaawisaa lahaa kan hataa maanta oo tahriib kusoo jiro. Labadaba waa labada ilmoodba waa dhibaataysan yihiin. Maxaan sameynaa marka Duqbilow? Ilmihii dhibaataa gaartay, ninkaan waxbuu dhibaateeyey, family dhan uu dhibaateeyey, sidee looga fakan karaa? Ya ninkaas sistaradiisii, hooyadiisii, motherkiisi, wixii oo dhan iyo ilmihii ayuu dhibaateeyey. Marka hadda haddii la dhaafana Britain waa sameynaya. Marka waxaa la yidhi shalay ahayd ninkaa maalin walba la soo celcelinaa yaa Duqbilow.
Maya.
Maalin walba ilmihiisa nin shaqo kule ma ahan, ilmo isagoo haayo oo guriga looga tago, ilmaha intuu dhinac iskaga seexiyo agtooda wuxuu baarkin oo ilmahaas xataa waxay u tahay madaxa dhibaato weyn
Ha, laakiin haddii arrin dhinac kalea ka fiirina, haddii uu gabadhan hadda xiis ee marwada ah, haddii uu waagaa ilmaheeda si hoose uu xalin lahaa, uu dedejin lahaa, ama dee si naag loo dhaqdo ama loola hadlo ula hadlahaa, ceebtan ma imaateen baan filahaya, ma garat?
Ma imaateen hadduu dhihi lahaa war walaalay, wixii waa dhaceen, waa ku jeclahaadaan kula joogaa maarkin oo lacag baan ku siinaya, wax walba iga raali ahaa, gabadhaasna ilmahayga xaaraan waa ma dhihi kari, gabadhaas waa qabay, siday ku dhacdaba ii dulqaada hadduu dhihi lahaa, raganimay ahaan lahayd. Marka dembigu shalay gabadha ka gala hadda ka soo baxday isagoo qaawan, ilmihiisana dhibaateey, dhibaatadaas uu keenay.
Garat ani heesihiisa xitaa ma dhegeysanayo, waqtigu naa qaada, waqtiga Allah ka qaada.
Heshiis ma dhegeysan.
Ma dhegeysanayo.
Waan salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa lagu siinaa walaashay, sugal maraal noqo. Waa laga horeeyaa. Axmed, mi maqashaa Axmed?
Waa ku maqlaa nadar, waa ku maqlaa.
Iida halkan ka qaado.
Naan waxaan dhihi lahaa horta wixii dhaca way dhaceen, Ilaah u booqodhay inaadeer, wax kalaan dhihi kara malaane. Ceebna ceebtan Ilaah asturo. Hoos ay fadhiisanaane.
Waa mahadsan tahay, ii dago. Okay, Nimco, haye, musabax.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa in salaamayaa. Wallaahi waxaan tan iyo xalan dhegeysanaynay wax ceeba waaye. Ilmihiisana ceeb bay ku tahay iskuullada dadka dhan say u sheegeen waaye, asagana ceebtiisa Allaha asturo, kole wax kale ma sheegin.
Iskuulka macnaha Ilmahaasi ilmo noocee ah iyo soo baxaya ilaa hadda inay yar yihiinoo waxba ogeyn.